Waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan dadka sharafta leh, mas-uuliyiinta isugu jira, dhallinyarada, haweenka. Waxaan rabaa si gaara u salaamo Doctor Maxamed Aadan Koofi oo maanta inta halkaan isugu nimid buuggii uu wakhtiga badan geliyey oo, maxaa la yidhaahdaa, uu daahfuraayay aan isugu nimid. Runtii aad ugu mahad celinaya. Sida runtii ah, ani hadda uma soo istaagin un waa la xusay maahane, anigu qoraa ma ahay, laakiin waxaan rabaa inaan buugga iyo wixii aan ka arkay inaan sheego. Marka koowaad, Doctor Maxamed Aadan Koofi anigu waxaan aqaanaa muddo aan aada u badnayn oo yar oo ilaa iyo 17 sana yaan aqaana Koofi. Sida runtii ah, waktiga wax baranayay anigu waan ogaa, marxaladda uu wax ku bartayna waa aqaanaa. Koofi wuxuu ku jiri jiray marxalad aada u adag, wakti adagna waxuu soo bartay. Waktiga waxbarashada ku jiray Koofi weligiisi aalihiis kama hadlinin, maxaa la yidhaha, wax asaga u gaar ah in dadka weydiiyey. Mar kasta wuxuu wax ku soo bartay nolol adag, wuxuuna mar kasta ka fikari jiray inuu helo kharashka uu isaga bixinayo waxbarashada. Wakti badan, wakti adagna waa soo qaatay. Koofi sida anigu aan ku aqaano waa nin akhlaaqiyan dhisan, degan, maxaa la yidhaahdaa, aada u dhowrsan, bulshada uu ku dhex jiraan sumcad iyo magac ku dhex. Intaan ka aqaano Koofi, intaan ka aqaano, waa nin, maxaa la yidhaahdaa, ay wax u kala reeban yihiin aqoontiisa. Dad badan baa waxay u yaqaaneen Koofi isagoo labisan oo askariga yaqaanay, dadna waxay barteen isagoo hay-adda socdaalka iyo jinsiyada madax ka ah. Marka dadka yaqaanay waktiga wax baranaya aad bay u yaraan. Dadka adduunka aan ku noolnahay maamula waxay leeyihiin qof kastaaba xirfad gaar uu leeyahay. Koofi maanta wuxuu la soo baxay xirfaddii gaarka ahayd oo aqoontiisa ahayd u bartay yuu la soo baxay. Waxaa soo haray buugga uu Koofi qoray. Aniga qof ahaanteyda buugga markii ugu horreysoon arkay, muddo yar oo 2 saacadood ka yaran ku wada akhriyay. Waxaan akrinaya, markaan akrinaya waxaan ka fiirinayay siyaasad, waxaan ka fiirinayay nin xanaaqsan oo dad iska dhicinaya, intaba waa ka waayay. Markaas kabacdi maantaan dib ugu laabtaan, dib u akhriyay oo waxaan u akhriyey, maxaa la yidhaha, buug sida uu qoran yahay. Markaan akhriyey waxaa ii soo baxday nolol caadi ah ee aan zamankaan arkin ee dhaqankii Soomaali ay ku nooleed. Runtii buugga marka dadka wax yaqaana akhrinayaan, waxaa jira meelo laga fiiriyo oo muhiim ah. Meelaha muhiimka ah waxaa waaye luqadda uu ku qoran yahay oo ah luqad simple ah oo qof kastaaba fahmi karo, iyo qaabka uu qoran yahay oo aan lahayn spell khaldan aan lahayn oo ku mashquulinayo. Sidii buug u socday, buuggii waxaan arkay dhammaaday, laakiin waxaan ka dareemay buuggan inuu qaybo kala yeelan doono, sababtoo ah weli nin baa sii nool oo sheekadii sii socon doonta. Qoraal dad badan buu dilay oo nolosha ka qaaday. Waxaan rabaa, waxaa jiray dee dadka da'da yaroo anigoo kaleeta ah yaan rabaa inaan u sheegay, wakti aan dheerayn oo 89-kii waxaa jiri jiray filim ka socday Yurub oo dhan iyo America oo hal wakti la wada fiirsan jiray oo la dhihi jiray Miami Vice. Sanyare iyo waktigaasa soo gaarayna malayna. Miami Vice filimka la dhihi jiray habeenkaas Talaadadaha la fiirsan jiray Yurub oo dhan iyo America oo dhan. Saacad buu socon jiray, saacaddaas wax kale lama qaban jirin, baabuurta tajiidka waa istaagi jirtay. Habeenkii dambeetaa filimkiisuu socday waxaa la dilay ninkii actorkaa la dilay. Hal usbuuc baa dadkii o dhan faraha ka qaaday, filimkii fiirsan waaye. Waxay ku kaliftay qoladii Hollywoodku mar labaad inay ka dhigaan riyo dhimashadii ninka inay ka dhigaan oo si filimkii dib loogu soo laabto. Marka waxaan rajaynaynaa dadkii oo ambiya u horreysa u laayay doctoorku inuu dib u soo celiyaan ka rajaynayna si buugu qiimo badan si yeesho. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, maadaama waqtiguna ciriir yahay, waqtigii salaaduna uu nahayo. Buuggan wuxuu tusinayaa, waxaan aada ugu faraxsanaa, Soomaalida waxaa la yidhaha waa oral society.
Laakiin maanta waxaa meesha ka muuqda dad badan oo dhallinyaro ah oo u yimid inay, maxaa la yidhaahdaa, ay buuggaasi bartaan. Sideeda dadka aqoonta qofku barto, qofna Ilaahay wuxuu siiyaa capacity uu ku gudbiyo, qofna hadduu yidhaah waxbaan qoraya, madaxiisa, maskaxdiisa iyo qoraalkiisu isla socon maayo. Qofka maskaxdiisu ay ka soo maaxatay inuu buuggaas qoro waa haybad gaara oo Ilaahay siiyey oo, maxaa la yidhaahdaa, oo runtii inuu Ilaahay ugu shukriye ay tahay. Dad badan oo ka aqoon badan yaan capacity u lahayn inay isugu adaadiyaan oo saan kale wax u qoraan. Waxaa maanta inta markaan runtaan aad ugu faraxsanahay, aniga dadka wax qora maahi, laakiin dadka aad wax u akhriyaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay halkan joogaan dad fara badan oo dhallinyaro ah oo laga sugaayo inay cabbiraan oy cabir ku sheegaan, qoraal ah ku sheegaan, maxaa la yidhaahdaa, xaaladii nololeeda soo martay ama midda maanta taagan. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo warkay ku soo gebagabeeyo. Doctor Maxamed Aadan Koofi waa doctor, waa sarkaal dabeeciyan iyo akhlaaqiyanna dhisan. Mararka qaarkood aad baan u dhibsadaa markaan maqlo eedeymo ku saabsan Koofi oon aqaano dhaqankiisa aqaano. Waxaan rabaa inaan u sheego Koofi ku yidhaahdo, Soomaalidu maahmaah bay leedahay. Waxaa la yidhaah, waxay yidhaahdaan, ninka ragga ah ilmahan ka soo bixintahay waan soo maran. Waxaa lagaga rabaa dadkii dadka usoo halgamay culays badan bay soo mareen, wax badan bay soo mareen. Aqoontaada maanta inta aad leedahay inaanay waxba hor istaagin oo dadka uga faa'iidaysid. Aad iyo aad u mahadsantahay.